Bismillaah, asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan dhammaantiin. Waxaan doonayaa maanta inaad ii soo bandhigo xisaab yar oo aan isleeyahay wax badan bayd ka tari doontaa, oo qaab aan waxu yar xisaabin doono, aan jijibin doono howlaheena inoo yaala. Balse intaanan soo bandhigin howlahaas, waxaa fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan. Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, bisha Ramadaan imse jeer baad is leedahay Qur-aanka dhammeeye? Okay, hal mar, ma xumid, waad fiican tahay. Waaye laba jeer waad kasii wanaagsan tahayba, saddex jeer waad kasii fiican tahayba. Haddaba Ilaahay horta hayna waafajiyo inaan Qur-aanka muddo dhowr jeer dhammayno, waa towfiiq min Allahi weeye. Balse waxaan doonayaa, inta badan waxaa dhacda qofku niyad wanaagsan buu ku qaabilaa bisha Ramadaan. Wuxuu islaa Qur-aanka laba jeer dhameeye, saddex jeer dhameeye, afar jeer dhameeye, dadaal. Laakiin maxaa dhaca? Ramadaan baa kow noqota, maalmaha hore xamaasad buu sameeyaa, Qur-aankii uu qorsheeyey buu dhag u dhameeyaa, maalinta labaad wuu ka tuuraa, maalin saddexaad way soo yaraataa, dirqi buu kaga gaadhsiiya. Marka dambe maalmaha qaar isagoo aan dhammaynin bay ka dhamaataa maalintiiba. Marka waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago qaab yar oo aan bal u jijibin karno Qur-aankaan doonayno inaan akhrino bisha Ramadaan, maalin kasta qeybta aan doonayno inaan qaybino. Kitaabka Qur-aanka waxa uu ka kooban yahay 600 oo safxadood, bishuna waxa ay ka kooban tahay 30 maalmood. Haddii 600 loo qaybiyo 30 maalmood, waxay noqonaysaa maalin kasta inaad 20 page akhridid. 20 pagena qofka caadiga waxaa ku akhriyi karaa 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexaysa. Kasoo qaad adigu inaad 30 daqiiqo ku akhriyi kartidba. Haddaba 30 daqiiqo miyaad meel intaad fadhiisato Ilaahay kitaabkiisa akhriyi karin? Waan akhriyi karnaa, laakiin nafteena inaga awood badatay. Taas waa qodob weeye. Haddaan sii jejebinaba oo 30kii daqiiqo 20kii page aan qaybino, shan salaadood baan tukanaa maalintii. Shantaas salaadood haddaan 20 u qaybino, salaad kasta waxaa kusoo hagaagaya afar page baa kusoo hagaagaya. Afar page waxaa lagu akhriyi karaa wax 8 daqiiqo ka yar. Salaad kasta markaad tukato, halkaad ku tukatay intaad fadhiisato, inta kitaabka soo qaadato, ma 8 daqiiqo ayaad akhriyi karayn afar page? Waan akhriyi karnaa haddaan nafteena ka adkaano.